Balidhiig, Warcibraan iyo Qoryaale iyo deegaanada hoos yimaada waa mid si toosa u taabatay dadka iyo dunyada ku dhaqan degmooyinkaas iyo deegaanada ay xukumaan, taasoo sabab u noqotay barakac, haraad iyo xaaluf ka muuqda dhirta iyo dhulka. Mas-uuliyiin ka mida guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta degmooyinkaasi iyo deegaanada ay xukumaan. Dadka ku dhaqan degmooyinka Balidhiig, Warcibraan iyo Qoryaale ayaa ah kuwa si weyn ugu baahan biyaha, halka xooluhuna ay u baahan yihiin baadka. Odayaasha iyo waxgaradka degmooyinka Balidhiig, Warcibraan iyo Qoryaale iyo deegaanada ay xukumaan ayaa guddida abaaraha ee gobolka Togdheer uga warramay, islamarkaana u sharaxay xaaladihii u dambeeyey biyo la-aanta iyo baad la-aanta ka jirta deegaanadaasi.
Meeshani waa Gaatama. Biyo barkadaheedu way yaryihiin, waa sagaal, sagaalkiiba way maran yihiin. Biyo waxa uu ah intaa maanta la cabayo, laba boodna way noo timi, booyad 15 casho laga joogo iyo booyad xalayta noo timi, waataa la cabaya. Baahiduna dad iyo dunyaba waa la baahan yahay. Xoolihii dhimashadoodii way bilaabatay, weydinkaa sawirkoodii la soo qabtay.
Dee bulshadu baahi bay haddeer ku sugan tahay, way biyo leedahay, way raashin leedahay, aad aad bay u jilicsan. Masha Allah, dee waxba ma gaadhaan. Kicina kasoo dhacdaa baan wada gaadhin dadka. Waaba se biyo 45 war foosta ku simano boydi sido, dee waxba kama gaadhayaan. Marka xaaladii miyiga qofka nasiibkiisa, qofka caagad hela, qofkii maakisad hela, qofkii jirkaan hela, qof walba nasiibkiisa wey. Marka wax gaadhaya ma aha wax.
Daraan daraan baanu ugu qaybinay iminka intii magaalada gudaheeda taallay. Degmada Taalaare miyigeeda iyo magaaladeeda marka laysku daro ilaa 800 oo qoys weeyaan. Markaa guddidii abaaraha ayaa noo keentay booyad hore oo imika 15 casho laga joogay.
Dadkuna waa bakti, xooluhuna waa weliba waa bukaano, dee iyagoo abaari ku dhacday baa bukaano weeliyaa. Dee markaa biyo iyo baadba dadkaa lala soo gaadho waan leenahay. Afoosto iibsan karay lama tirin karayo baahida dadku. Dee dadka xoolihii baa laga iibsan waayey, kii miyiga joogay iyo kii magaalada joogay way sinmeen. Qof un yaroo de 5% oo bilu yimaada mooyaane isku wada taalinteedoo kale.
Degmadaas oo populationkeedu aada u badan yahay waxay kaga duwan tahay dhuliyowga kale ee gobolka, guddoomiye, waxay kaga duwan tahay waa laba qodob. Marka hore, masaafadii gobolka oo ay in badan ka durugsan tahay. Waa marka labaadee, xagga Itoobiya waxaa kaga xidhan, xad bay ku taallaa, waxaa kaga xidhan ilaa 20 magaalo oo ay magaalo u tahay.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin Jeesto iyo oday Cawl Qul oo ka mid a guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa sheegay inay maamulka gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha usoo bandhigi doonaan xaqiiqada ay ku arkeen deegaanadaas iyo degmooyinkaasi.
Waxaanu ka soo baxnay 5-tii subaxnimo ee saaka degmada Burco, annagoo u guurgelayna xaaladda nololeed iyo xaaladda abaareed ee ku sugan yihiin deegaanada uu xukumo gobolka iyo degmaduba. In daaq oo runtii sii qoyan amba wax daatay oo la odhan karo waa xaaq. Waxyaabaha kale aan deegaanada kale ku aragnay waxaa ka mid ahaa in xoolo u dhimanayay oo saacadda aanu la joognay qaar ka midii ay jireen oo aanu sawiradoodii iyo duubitaan labadaba aanu ku haynay.
Degmada Qoryaale, degmada Warcibraan iyo degmada Xaaji Xasan Geele ama Balidhiig. Inta aanu soo marnay waxaanu ku soo aragnay, sidaa xildhibaanku uu sheegay, xaalad Ilaahay ha inooga soo naxariistay hadday saa kusii socoto ay ka iman karto argagax ka iman karo. Situationkan aynu imika ku jirno waxaa dhici karta inuu kasii xumaado, waayo 2 bilood oo dambe haddii Ilaahay raxmad aanu inoo shubin xilliga jiilaalka ee lagu jiro wuu sii soconaysaa ilaa 2 bilood oo dambe.
Inoo soo naxariisto dadkiisa iyo dunyadiisa u soo naxariisto. Ilaahaygii casa wajalkaa wayn baryaynaa. Dowladduna runtii iminka dadaal weyn bay ugu jirtaa, waana ku ammaanaynaa intaa un in lagu sii kordhiyo wixii awooda.
Khaliil.